Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Kuwa naxariista oo u naxariista walaalahooda iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo masaakiintaba, iyagana waxa u naxariista, ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Arraxmaan, Allah naxariista guud iskale ayaa iyagana u naxariista. Yacni waxaa loo baahan yahay qof waliba inaad u naxariisatid. Cunug yar hadduu yahay u naxariiso, qof waayeel hadduu yahay u naxariiso, qof kula fac hadduu yahay u naxariiso. Naxariistaadu ha ahaato mid ballaaran oo aan qiyaas lahayn oo aan qof ku koobnayn, yacni mid ballaaran ha noqoto. Sidaas oo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista kuwa dhulka jooga oo idinla jooga, si Allah subxaana watacaala idinkana inkugu naxariisto. Naxariistu ma ahan oo keliya yacni say dadku kuu ogaadaan amay dadku wanaag kugu sheegaan inaad dadka u naxariisatid. May, naxariistu waxa weeyaan inay qalbigaada kasoo go'do, adigoo Allah subxaana watacaala ku raaligelinayo, inay qalbigaada kasoo go'do dadka u naxariis. Bilaa naxariis haddii aad naqatid, adigana naxariis ma helaysid.